Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeyneynaa warbixino ku saabsan kulamada aadka u xiisaha badan ee Champions League oo caawa la ciyaarayo. Wale caawa kulamo aad u adag ayaa jira. Newcastle waa ciyaareysaa xilliga hore, sidoo kalena Barcelona ayaa garoonkooda waxa ay ku martay, iyagoo xitaa garoonka Nou Camp ma haya, garoon kale oo jacbur ah oo yar ay leeyihiin ayaa waxa ay ku martigelinayaan kooxda PSG. Labadan kooxood warbixin iyo weliba history yar, taariikh yar ayaa idinkaga haya taageerayaasha labada kooxood, iyaga oo markaan xifaaltami kara si ay kuraasta u wada fariistaan oo dhahaan anna waxaasaa sameeyey, anna waxaasaa leeyahay, anna waxaas leeyahay. Halkan ayaad ku ogaaneysaan saaxiibayaal. Manchester City caawa waxa ay la ciyaareysaa kooxda Monaco. Labadooda taariikhdooda waa kooxo aada iskugu adkeeya. Mis leedahay Manchester City caawa waa loo yaabaa? Kooxda Arsenal waxa ay la ciyaareysaa kooxda Olympiacos. Kooxdan iyo Arsenal labadooda taariikh kale oo cajiiba ayaa ka dhexaysa oo aan halkan kugu sheegi doono. Sidoo kale saaxiibayaal, Barcelona ma tahay mid ka mid ah kooxaha hadda ku guuleysan kara xilli ciyaareedkan Champions League? Saliba waxa uu yiri in Arsenal ay tahay kooxda koowaad ee dot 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 Champions League. Warbixinadan ayaan ku falanqeynaynaa saaxiibayaal iyo rikoorkii Mbappe xalay uu dhigay. Haddaad nagu cusub tahay saaxiib, channelka subscribe dheh si warbixinada ugu dambeeya aad u heshid, isla markaana aad u noqotid qofka ciyaaraha isaga ka sheekeeya marka goobaha la fadhiyo amase fagaarayaasha, ee aan noqon qofka looga sheekeeyo. Haddaad nala joogto, like share waa ku mahadsantihiin. Sida caadada ahna waxaa kaa codsanaya in saddex qof aad share usii dhahdo warbixinadan si ay u ogaadaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay saaxiib, caawa oo Arbaco ah waxaa la ciyaarayaa kulamo kale oo Champions League ah. Kooxda Qarabag ayaa kooxda Copenhagen ama Copenhagen u baxaysa. Union waxay u baxaysaa kooxda Newcastle. Kulamadan ayaa ah kulamada hore ee xilliga hore Champions League la daawanayo. Waxaana jira kulamo kale oo aada u xiisas badan sida Barcelona iyo PSG, Atletico Club iyo Borussia Dortmund, Napoli iyo Sporting Lisbon ayaa ciyaaraya, Villarreal iyo Juventus ayaa ciyaaraya. Sidoo kale saaxiibayaal, Leverkusen iyo PSV na waa ay ciyaarayaan. Waa kulamo aada u xiiso badan, isla markaana la isdhihi karo ugu yaraan kuwii xalay goolasha laisku shubayay waa ay ka xiisa badnaanayaan. Xalay waxaa daawanay kulamo aada cajiib u ahaa, kulamo kooxihii waaweynaa qaarkood lagu adkeeyey sida Liverpool oo kale. Liverpool oo guuldaro labaad dhabarka loo soo saaray, Istanbulna ay guuldaro kala soo laabatay iyadoo oo aaday iyadoo guuldaro haysata. Kulamada ugu horeeya Champions League mar walba waxa ay yihiin kuwa sidaan oo kale groupka dhibca tirsi ayay tahay, hal guuldaro waa kasoo kabsan karta. Barcelona ayaa PSG garoonkooda kumeel gaarka ah ku martigelinaysa saaxiibayaal, waana kulanka ugu adag ee caawa la daawan doono, sida inta badan dadka banooniga daawada ay ku macnaynayaan ama se ay ku qiyaasayaan. Kooxahan Barcelona iyo Paris Saint Germain waxa ay kulmeen ilaa iyo 14 jeer. Hadda kooxda PSG championka ayay difaacanaysaa. Xilli ciyaareedkii hore ayay madaxa ku degsatay championka, waxaana iminka la filayaa in ay soo bandhigto sidoo kale si kulamadii looga bartay xilli ciyaareedka hore oo kale. Waxaa la iska dhaliyey goolal gaaraya min 27. Marka ugu horeysa 14kaas kulan, shan kulan waxaa badisay kooxda Barcelona, shan kalena waxaa badisay kooxda PSG. Min 27 gool ayayna iska dhaliyeen kulamadaasi saaxiibayaal. Kulankii ugu dambeeyey waxay ciyaareen xilli ciyaareedkii 23-24, waxaana 4-6 aggregate ahaan, celcelis ahaan labada lugba ku badisay Paris Saint Germain. Lugtii koowaad waxaa looga soo badiyey Paris 3-2, sida aad xusuusataan, oo Barcelona ayaa saddex kusoo badisay. Laakiin markii la tegey Barcelona loo tegey oo ayaa 4-1 looga soo badiyey Barcelona, red card qaadatay. Goolashaas waxay ahaayeen kuwo cajiib ahaa, ilaa iyo afar gool ayaana laga dhaliyey kooxda Barcelona. Waxaana ka mid ah dadkii goolasha 4-1 wax ka dhaliyey Mbappe oo hadda Real Madrid jooga ayaa ka mid ah. Waxaa jira dhaawacyo labada kooxoodba ciyaartooy muhiim ah ka ragaadiyey. Raphinha ayaa Barcelona ka maqan, Fermin Lopez waa uu ka maqan yahay, Joan Garcia portier waa maqan yahay, bortierigoodii kale Stegen waa maqan yahay, Gavina waa maqan yahay weli.
Waxayna arrintan imaaneysaa xilli Barcelona hadda Raphinha dhaawiciisa iyo weliba Lopez ay yihiin kuwa ugu dambeeyey. Sidoo kale kooxda Paris Saint Germain waxaa ka maqan Ousmane Dembele, laacibka adduunka ninka hadda haysta ayaa dhaawac ku seegaya kulankan. Dembele waxaaba laga cabsi qabaa inay sidii Rodri xilli ciyaareedka hore markuu qaatay Ballon d'Or-ka uu garoomada iskaga maqnaadaba ka nastayba inuu noqdo kala laga cabsi qabaa. Dembele ayaa maqan, saaxiibayaal. Sidoo kale wiilka Kvaratskhelia ayaa maqan, Marquinhosna waa maqan yahay, saaxiibayaal, oo daafaca iyo kabtanka kooxdaas PSG ahaa, dhaawacyo ayana garoonka uga maqnaanayaan. Waxaa garsoorka haya oo ciyaartan dhexdhexaadin doona, saaxiibayaal, Oliver oo ah garsoorahan aad wada taqaanaan, isla markaana mayalka adag oo ka mid ah garsoorayaasha ugu ad adag amase qaaradda Yurub ay ugu jeceshahay oo ka yimaada dhanka FA da Premier League ama Ingiriiska. Barcelona macalinkooda Hansi Flick oo hadlay waxa uu sheegay in Barcelona ay tahay mid ka mid ah kooxaha hadda ugu adag qaaradda Yurub, isla markaana ay yihiinba mid ka mid ah kooxaha loogu saadaalinayo in championka xilli ciyaareedkan ay ku guuleystaan. Wuxuu yidhi: marka la eego ciyaartoydeena, ciyaaraha aan soo bandhigayno, qaab dhismeedkeena, hamigeena, waxa aan tiigsanayno, taageerayaasha iyo weliba cid kasta oo banooniga falanqeysa waynala qabaan in aan ka mid nahay kuwa Champions League loo saadaalinayo. Waxa uu ammaan kala duldhacay mar kale Lamine Yamal, wiilka da'da yar ee kooxdaasi hadda hormuudka u ah. Wuxuu sheegay inuu ka mid yahay mid ka mid ah weeraryahanada amase dadka dhanka weerarka ka ciyaara ee ugu khatarta badan haddadan banooniga ciyaara, gaar ahaan qaaradda Yurub. Wuxuuna sheegay in Lamine Yamal uu yahay xidig mustaqbal weyn banooniga kusii dhex yeelanaya. Haddaba la arki doona natiijada kulankan. Adigu maxaad ku saadaalinaysaa in ay noqon doonto labadan kooxood ee Barcelona iyo PSG kulankooda, saaxiibayaal? Saaxiibayaal, kulanka kale waxa uu yahay oo mid ka mid ah kooxaha loo saadaalinaya Champions League ay ciyaareyso waa kooxda Arsenal oo ka hor imaaneysa kooxda Olympiacos. Kooxahan waxa ay leeyihiin sidoo kale iyana taariikh mudan in laga sheekeeyo. Waxa ay kulmeen ilaa iyo 8 jeer, min 4 jeer ayay kala badiyeen kooxahan. Arsenal ayaana ahayd kooxdii ugu dambeysay ee natiijo ahaan dambeysay oo badiska ku dambeysay. Sidoo kale kooxahan weligood bareejo ma aysan gelin, gool la-aanna ma aysan ku dhammaysan midkood. Kooxahan 11 gool sideedaas kulan ay kulmaan Arsenal ayaa dhalisay, halka 14 goolna Olympiacos ay dhalisay. Saaxiibayaal, kulankii ugu dambeeyey Arsenal ayaa 3-0 kusoo badisay xilli ciyaareedkii 2015-16. Giroud ayaa saddexda goolba markaas dhaliyey. Waxa uuna ahaa kulan aada cajiib u ahaa Arsenal, maadaama gurigeeda Emirates looga soo badiyey 3-2. Saddex gool oo nadiif ah ayayna waxa ay ku badisay kulankii ugu dambeeyey. Arsenal waxay ka mid tahay, saaxiibayaal, kooxaha loo saadaalinayo Champions League inay ku guuleystaan. William Saliba oo shalay u kordhiyey qandaraaska kooxda Arsenal ayaa waxa uu qabaa in uu joogo meel mudan in lasii joogo. Wuxuu yidhi: Arsenal hadda waa mid ka mid ah kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub, waa mid ka mid ah kooxaha amase ugu horeeya afka hore uga jira loo saadaalinayo Champions League amase ku guuleysan kara. Wuxuu yidhi: xilli ciyaareedkan waxaan rabnaa in aan ku guuleysano Champions League. Isaga oo la weydiiyey hamigooda, wuxuu yidhi: Champions League in aan ku guuleysano ayaan rabnaa, taas oo u muuqata in kooxda Arsenal hadda targetkooda ugu weyn ama diiradda ay saarayso ku guuleysiga Champions League. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Monaco ayaa la ciyaareysa kooxda Manchester City caawa, kulan kale oo Champions League ah. Waa kulan aada muhiim u asna oo xiisa leh. Kooxahan marar badan ma aysan kulmin, laakiin goolal badan ayay iska dhaliyeen. Laba jeer oo kaliya ayay kulmeen, min hal ayayna kala badiyeen. Sidoo kalena kooxda Monaco waxa ay tahay mid ka mid ah kooxaha hadda Champions League marka la ciyaarayo badankooda counter-attack ciyaara. Weligood bareejo ma aysan gelin kooxahan, laba jeer oo kaliya ayayna kulmeen, min hal ayayna kala badiyeen. 12 goolna waa ay kala dhaliyeen oo min lix gool ayay kala dhaliyeen. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyey Monaco ayaa badisay, waxa uuna ahaa xilli ciyaareedka Champions League 2016-17. Sidaas daraaddeed lugtii hore ayaa 5-3 waxa ay kusoo badisay kooxda Manchester City. Lugtii dambe waxaa 3-1 ku badinaysa kooxda Monaco, taas oo aggregate ka dhigtay 6-6 Gool waxaana ka mid ahaa ciyaartooydii xilli ciyaareedkaas goolashaas u dhalinayay kooxda Monaco Mbappe oo hadda Real Madrid jooga, Fabinho oo Liverpool mar yimid iyo Bakayoko oo Chelsea iyo AC Milan mar usoo ciyaaray kulankaasi kadib. Sidoo kale, saaxiibayaal, kulamo kale oo aada u adag ayaa jira, sida Villarreal iyo Juventus oo kale, amase Borussia Dortmund iyo Atletico Bilbao. PSV iyo Leverkusenna waa ay jiraan. Kulamadan iyo natiijadooda waxaan ku falanqeynaynaa, saaxiibayaal, warbixinadeena amase barnaamijyadeena falqeynta ciyaaraha ee soo socda haddii Eebe idmo. Xalay Mbappe waxa uu dhaliyey hat-trick, waxa uuna sheegay in hat-trickgaas amase saddexdaleydaas uu dhaliyey uusan ku qanacsanin oo uu rabay in uu shan gool dhaliyo iyo ka badan, maadaama uu dhowr fursadood cunay. Waxa uu gaaray amase uu dhaliyey goolkiisii 60aad dhammaan kooxihii usoo ciyaaray ee Champions League dhankiisa marka laga hadlayo. Waxa u socdaa in uu gaaro ilaa iyo 100-ka gool qaab ciyaareedka iyo weliba hanaanka gool dhalintiisa iyo fursadaha goolasha ah ee uu helayo Mbappe. Xilli ciyaareedkan ilaa iyo intee gool ayuu Champions League ka dhalin karaa? Haddii aad hoos noogu qortid, waad ku mahadsantihiin.